Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan u malaynayaa marka horeeto waan idin salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka labaad waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa imashadiina aad iga qaadbasheen ee munaasabadan weyn oo laygu taageerayo oo aa laygu saagootay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dad badan oo saaxiibadaya oo runtii aqoon badan ii leh i dhiirageliyey iyo tiimka ila shaqeeya oo si fiican yani had iyo jeer ila taagan taageero inaan dalkan iyo Puntland iyo Soomaaliyaba aan noqdo hogaamiyaasha ka mid noqdo. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda, waxaan u mahad celinayaa fanaaniinta oo aad iyo aad maaragtay shucuurteeda kor u kiciyay, sababto ay tahay dad badan oo saaxiibada ay dacaadinaya waxay yidhaahdeen, war haddii sidaan lagugu talay waxaan ka baqaynaa haddaad wax weyday inaad soo noqon weydo. Jaaliyadda Imaaraadka Carabta oo aan muddo dheer ka mid ahaa way ka gedisan tahay jaalidaha caalamka ee Soomaalida ku nool. Jaaliyaddan waa jaaliyad qaymo weyn iyo qaayo weyn ugu fadhida ummadda Soomaaliyeed, cilaaqaad fiican oo xiriir ganacsi iyo mid cilaaqaadka dowladda Imaaraadka yacni Soomaaliya isku xirtay, dalkii ka warhayso oo wax badan ka qabatay. Waan ku faraxsanahay inaan ka soo dhex baxo iskana sharaxo dhexdooda. Waxaana rajaynayaa taageero weyn sacaawa la ii fidiyey inay ii fidin doonaan. Barnaamijkayga siyaasadeed waxaan ka sheegi doonaa baarlamaanka, wuxuuna u baahan yahay waqti dherer badan. Waxaan taas dib baan u dhiganaya, laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago haddii aan ku guulaysto hoggaanka Puntland in waxyaalahaan wax ka qaban doono ugu horreyn. Saa la socotaa, musharaxiin fara badan oo aad fara badan baa tartamaysa. Wax dhiba ma aha, mana aha wax laysku haaraamo. Waxayna noqon doontaa qofkii markaa Ilaahay uu kasay inuu qabto. Haddii aan waana dimuqraadiyadda ayaana sheegaysa, inkastoo aan jeclaan lahaa inay qof kastoo qaangaara ama caafimaad qaba oo reer Puntland inuu doorashada ka qayb galo. 15-kii sano lasoo dhaafay waxay waxyaalihii la miisgareeyey ama aan suurtagelin ama la qaban. Hase ahaatee waxaa jira waxaynu ku soo caanamaalnay 66-ka baarlamaanka oo sanadihii lasoo dhaafay la isku dooran jiray. Haddana ka maarmi mayno inaan iyadii meeshii kasii wadno. Insha Allah waxaan rajeynayaa haddaan ku guulaysto inaan dowladaydu insha Allah aniga iyo tiimkaygu inaanu gaarsiin doono one man one vote. Haddii aan ku guulaysto hoggaanka Puntland, waxaan dhisi doonaa, adkayn doonaa ammaanka, midnimada iyo wadajirka Puntland. Puntland saa u socotaan, Puntland saa u socotaan in waxaa lagu asaasay, odayaashii hore sheegeen, shan region iyo hal degmo. Maantana waxay maraysaa sagaal region.
Isugu yimid Waa taageerida murashax Shire Xaaji Faarax oo caawa halkan inoo jooga, isagoo halkanna doonaya inuu khudbadiisa ku soo bandhigo.
Waxay ila tahay waa dastuuri, waa lama taabtaan. Waxaan jeclahay inaan xuduudada Puntland aan sugo, ayna insha Allah bismillahi kariim aanan wax dhiba iyadoo aan lagu raadinayn ay noqoto wax kasta oo la xalinayo, ama ha noqoto gobollada aan dariska nahay ama ay noqoto maxaan ku rahay dalalka aan dariska nahay sida kuwa innaga ina ku xiga. Waxay noqon doontaa wax walba oo khilaafaad oo dhaca in lagu xaliyo round table ama miiska lagu xaliyo, aanay wax dhiba qoragana la iska tuuro. Dowladdan insha Allah haddii ay suurtagal noqoto, waana noqonaysaa ilaa idinkii sida laygu hambaleeyey, waxay noqon doontaa dowlad ku dhisan cadaalad, sinaan oo ay dadka dhan ay ka dhex muuqdaaneen. Sida walaashay Dhuuxay ay hadda ka cabanaysana ma dhici doonto. Waxay noqon doontaa dowlad la wadaago oo reer Puntland oo dhami ay wadaagaaneen ayna. Waxay noqon doontaa dowlad lagu ixtiraamo, ixtiraam iyo qadarin mudan, isimada iyo hoggaanka dhaqameedku aada loogu qadaray. Sidatooda la socotaaneen Soomaali, ummadda Soomaalida oo dhammi Had iyo jeer waxay xalkooda ay ku dhamaysteen geed hoostiis, waxaana hogaamin jiray odayaal dhaqameedka. Iyagana ixtiraam gaara ayaan u samayn doonaa haddii Ilaahay imaado, iyagaana xalka runtaa laga dhex raadin doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan dhisi doonaa dowlad kor u qaada dhaqaalaha. Dhaqaalo fara badan baa Ilaahay ku minaystay Puntland. Waxay Puntland leedahay resources aada u qaaliya, macdan bay leedahay, batrool bay leedahay, cus bay leedahay, xeeb dheer oo laga kalluumaysta ayay leedahay, xoolo fara badan oo muhiima bay leedahay. Waxay leedahay human resource. Dhalinyaro badan ba hadda waxay leeyihin waxaan dhalinyarada inaad maarata xusuusto. Dhalinyarada aad baan u xusuusan doonaa. Dhowr kun oo dhalinyaro ah oo jaamacada ka baxay oo derbiyada fadhiyaa jira, iyagana shaqaan u abuuri doonaa markaan dhaqaalaha soo saarno. Waxaan haddii Ilaahay nagu guuleeyo aan samayn doonaa kobcinta dhaqaalaha. Kobcinta dhaqaalaha markaan leeyahay waxa weeye dhaqaalaha hadda jira mar walba waxaa laga hadlaa deked iyo aeroboort. Taas ma dhici doonto. Waxay noqon doontaa in dekedihii la weyneeyo, waxay noqon doontaa aeroboortada hadda la wado oo dowladihii hore ay sameeyeen inaanu dhammaystiro, lana maaragtay la dhammaystiro, dhaqaalahana kor loo qaado oo la weyneeyo wixii gacanta lagu hayay oo hore loo socodsiiyo. Waxaanu aad iyo markaasna waxaanu ka shaqayn doonaa waxyaalaha socialka la yidhaahdo oo ah ummadda waxay u baahan tahay waxbarasho. Programka noogu jira oo insha Allah aan kusoo bandhigi doono baarlamaanka wax ka mid ah waxbarasho bilaasha ilaa secondary marka hore oo ay ummaddu hesho waxbarasho kaafiya. Waxaanu samayn doonaa haddii Eebbe idmo caafimaad taama oo ummaddu ay caafimaad bay u baahan tahay. Waad garan karaysaa say caafimaadku uu aad qaali ugu yahay ama aan caafimaad la haysan gobollada dhan aysan heli karin meelo yaryar oo private mooyaane. Waxaan aad iyo aad u qadarinaynaa una ugana shaqaynaynaa sidaanu aanu dadka tabaalaysan oo danyarta ah wax loogu qaban lahaa. Waxaan la samayn doonaa xiriir aada u weyn dowladaha caalamka, siiba kuwa deriska aan la nahay. Sidaa ula socotaan, markii aan ku dhawaaqay inaan noqon doono musharaxa, waxaan safar ku kala bixiyey dowladda Kenya oo aan la kulmay international community anigoo qaaldhaan u diraya in musiibooyinka dhibaatooyinka ka dhacay ummadda Soomaaliyeed looga gurmado. Waxaan kaloo la kulanay MP-yada Soomaaliyeed ee North East ee Kenya oo Soomaali ah laakiin Kenyaati ah, iyaguna inay gaarsiiyaan dowladda ee Kenya inay ummaddaas wax loo qabto loona gurmado walaalahooda ay dariska leeyihiin. Dowladihii Etoobiya ayaan soo maray. Dowladaha aynu dariskanahay waxay leeyihiin war qoraga iska dhiga, aynu samayno ganacsi, aynu samayno infrastructure ina ka dhaxeeya. Sida Yurub nin ka mid ah oo ambassadors ka mid ah wuxuu yidhi Yurub baan waxaan ka ahaan jiray ambassador, 27 dowladood oo EU ayaa kaarkooda ama driving license-kooda kor u taaga oo dhaafa. Innaga oona waxa weeye 2 bilood 3 bilood baa ninka fiisada ama Etoobiya sugaya ama Kenya. Waxaanan leenahay Soomaaliya, inta aad jiran tihiin ama aad qoraga wadataan, annana wax noqon mayno. Aynu qoraga iska dhigno, akayga tuuro, aynu wax wada qabsanno. Waa iigoodii iyo nacaybkii iyo wixii soo jir jiray annaga meel baan iska dhignay. Waxaan rabnaa inaanu develop garayno oo aanu horu marino dalkeenna. Adinkuna ha naga harine, dariskaygii baa tihiin. Hadduu dariskaagu buko waxba ma noqonaysid. Waxaan sidoo kaleeto aan rabaa inaan haddii Ilaahay u guuleeyo inaan cilaaqaad fiican la sameeyo dowladda federaalka. Puntland waxaa lagu had iyo jeer lagu ammaanaa inay Soomaali u hegan tahay, shacabkeedu jecel yihiin, Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Dowladda federaalkana waxaa leeyahay waa hooyadii dowladda federaalka.
Haddaa xusuustaan Garowe 1, Garowe 2, Gaalkacyo 1, Gaalkacyo 2, waxa weye had iyo jeer waxaa lagaga hadlayay sidii ay maaragtay Soomaali weyn loo heli lahaa. Sidaa darteed ma dhacayso in la yidhaahdo dowladda federaalka waa ka goosanay, waayo wax macna ay samaynaysa mala. Waxaan aanu diyaar u ahay anigu inaan cilaaqaad iyo xiriir fiican oo wada shaqayna la yeelano, maadaama ay federal government tahay. Waxaan diyaar u ahay wax allaale wixii ay dowladda federaalka nagu leedahay, sida cashuuraadka oo kaleeto, inaan xaq nagu leedahay inaan siino, xaqa aanu ku leenahay dowladda federaalkana aanu ka qaadano. Sidaad ogtiin, waxaa lagu jiraa xilli doorasho oo xasaasiya, waa run, laakiin waxayna saaran ragga qaarkiis, abwaan wasiirka hore ganacsiga ayaa yidhi mas-uuliyad baana saaran. Anigu diyaar uma ahi inay Puntland waxay haysato inaan ka fiicnaysiiyo mooyaane inay wax ka dhimato oo halkaa qasi wax laga sameeyo. Waxaa mas-uuliyad weyn baana saaran Puntland. Waxaanu rabnaa Puntland oo nabada, dariskeeda uu kula noolaata nabad, dowladaha dariskaana kula noolaata iyo regionka regionada ay dariska yihiin intaba. Haddaba waxaa laga rabaa maamulka hadda gacanta ku hayo Cabdiraxmaan Faroole uu madaxda ka yahay inuu mas-uuliyad isa saaro, inaan fanka ummadda aan loo isticmaalin doorashada oo la xakameeyo, waayo lacagtan waxa iskale ummaddaa iskale, mana aha in loo isticmaalo doorasho iyo waxyaalo la xiriira. Sidoo kale waxaan doonaynaa hay'adaha ammaanka inay noqdaan in kuwa mas-uuliyiina oo aan cidna u xaglin musharaxiinta ee doorashada soo taagan, oo uu ka mid yahay madaxweynaha hadda xukunka hayaa, inay si cadaalada ay u wada maamulaan amniga oo ay noqdaaniin dad aan cidna u xaglinayn. Waxa Okay. Sidoo kale waxay dadku aada uga qaylinayaan, siba musharaxiintu, in guddiga dhexdhexaadka ama guddiga khilaafaadka inay dowladda hadda mas-uuliyadda haysaa inay diyaar inay leeyihiin annagaa soo magacaabayna. Taas waxaan malaya cid aqbalaysa iyo cid ka yeelaysa midna toona ma jiro, leanno sababtoo tahay saan xusuusano Cabdiraxmaan markii uu doorashada gelayay 5 sano ka hor, isaga ahaa qofkii ugu horreeyay oo diiday oo yidhi in la xakameeyo maaliyadda, in la xakameeyo maaragta loo dhex yahay ee amniga iyo wax kasta inay uga mid noqdaaniin musharaxiinta dowladda markaa gacanta ku haysa. Isagana waxaan ka rajaynaynaa inuu sidoo kaleeto uu maaragtay mas-uuliyadda isaga saaro. Sidoo kale waxaa la rabaa habsami socodka doorashada in ay noqoto wax loo dhex yahay, aanay noqon midna loo xaglin. Insha Allahna waxaan rajaynayaa inagoo madjuura oo bini aadan inaynu si fiican aynu doorashadu inoo ku dhacdo. Waxaan leeyahay mudanayaal iyo marwey, anigu waxaan diyaar u ah inaanan Puntland isbedel dhaba oo loo sameeya inaan ka sameeyo. Ma aha dariiq sahlan, waa dariiq dhib badan oo cagaag badan oo haraad badan oo bahal badan leh, laakiin waa u bareeray. Diyaar baana u ahay inaan badbaadada iyo ummaddaas reer Puntland iyo Soomaaliba aan u shaqeeyo, oo go'aankaasi waa iga cadyahay. Waxaana jeclahay reer Imaaraat, iyadoo aan la kala soocayn region iyo degmo iyo waxyaalahay Soomaalida isu kala saarsaadho, inaad igu garab istaagtaaniin oo aad isgarab taagtaaniin, leanno waxaan ahay musharaxii u horreeyey oo ka soo dhex baxa dowladda Imaaraadka jaaliyadda. Waxaan mar kale u mahad celinayaa oo aad iyo aad ugu mahad celinayaa saaxiibadaydii faraha badnaa ee waxa fiican iga sheegay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Dhuux oo fariimo fara badan i fartay. Dhuuxe.
Saad aragtay, waxa weeye hadda kahor baa ninka saaxiibkay Faysal baa wuxuu yidhi, waliba daro nimanka odayaashii ka horeeyay baabuurka kuma wadi qoon rough roadka. Nairobi baa ka sheegay, waxaan ku idhi maadaama aan meel buuraley ku dhashay, waxaan ahay darawal fiican oo ku wadi kara rough roadka iyo laamiga labadaba. So Dhuux waxaan insha Allah noqon doonaa hogaamiye caadila oo ummadda u dhaxeeya, waana fariintaadana waa gudbinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.